Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, waa maalnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Juun sanada 2025-ka oo waafaqsan 16-ka bisha Dulxija sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan barnaamijka maanta idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xaalado colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo dagaal ballaaran oo qarxa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Netanyahu uu doonayo inuu isku miidaamiyo dagaal uu ku qaado Iiraan, islamarkaana uu kusoo jiido Maraykanka colaada gobolka ka dilaacda. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay si adag uga jawaabi doonto tallaabo kasta oo daandaansi ah oo loogu soo duulo, iyadoo uu heegan buuxda gelisay dhammaan ciidankeeda. Haddaba maxay khubaradu ka tiri xiisadan? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah xoogaga Xuutiyiinta Yemen oo u farabaxsanaya Maraykanka, islamarkaana shaaciyey inay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan, iyaga oo si buuxda u sheegay inay taageeri doonaan Iiraan haddii la weeraro. Hay-adda xakameynta nuclearka ee IAEA magaceeda loo soo gaabiyo oo Iiraan ku eedeysay inaysan u hoggaansamin waajibaadka ilaalinta barnaamijkeeda nuclearka. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiya howlgalla ay ka fuliyeen marinka oo dhimasho iyo dhaawac ay ugu geysteen ciidamada duulaanka ah. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo ay sii socoto duqeynta Israel ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waan idku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkayaga xiisada Bariga Dhexe, iyadoo ay xaaladda u muuqato mid kacsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ee guddiga maamulka ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA waxay soo saareen qaraar ay ku eedeynayaan Iiraan inaysan u hoggaansamin waajibaadka ilaalinta barnaamijkeeda nuclearka. Agaasimaha guud ee hay-addaasi, Rafael Grossi, ayaa shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Vienna ee Austria waxa uu ku sheegay in aan si hubaal ah ee loo sheegi karin in barnaamijka nuclearka Iiraan uu yahay mid radeed ah, maadaama aysan jirin xog ku filan oo kasoo baxda Iiraan. Waxaana uu sheegay in IAEA ay aqoonsatay saddex goobood oo uraniumka lagu kobciyo oo aan hore u shaacin loo shaacinin, kuwaasi oo ku yaala gudaha Iiraan. Grossi waxa uu muujiyey walaaca sii kordhaya ee ku aadan barnaamijka nuclearka Iiraan, isaga oo sheegay in ururinta uraniumka aadka loo kobciyey ee Iiraan ay tahay arrin halis ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu caddeeyey in hay-addu ay aqoonsatay saddex goobood oo uraniumka lagu kobciyo oo aan horey loo shaacin. Guddiga maamulka ayaa horey ee loo filayey in uu soo saaro qaraar cambaareyn ah oo ka dhan ah Tehraan, iyada oo ku salaysan warbixinta ee Grossi, taasi oo sheegaysa in ururinta 400 oo kiilo oo uranium ah oo la kobciyey heerka ilaa 60% ee gudaha Iiraan ay si fikrad ahaan ah ugu filan tahay in lagu sameeyo ilaa 10 bam oo nuclear ah. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale soo xigatay madaxa hore ee hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan, Fereydoun Cabasi, oo sheegay in kulamada hay-adda ay yihiin kuwo caadi ah, islamarkaana qaraarada cadaawadeed ee guddigu uu ansixiyo ee hore loo diyaariyey, isagoo uu ku eedeeyay golaha maamulka inay u janjeeraan ajendaha reer galbeedka. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan ayaa ku tilmaamtay go-aanka guddiga maamulka hay-adda In uu yahay mid siyaasadeysan oo muujinaya dabeecadiisa dhabta ah, iyagoo uu xusay in siyaasadda iskaashiga ay la leedahay hay-adda ay sababtay in siyaasaddu ay dib ugu dhacdo wada shaqayntii. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan ayaa sharaxay howlgelinta xarunta cusub ee lagu kobciyey uraniumka, oo ah jawaabta Iiraan ay kaga hortegayso codbixinta ka dhanka ah, ee iyaga oo xaqiijiyey inay bedeleen qalabka centrifugeska ee jiilka koowaad oo yaala xarunta Fordow, kuna bedelaan ee aalado cusub oo ah jiilka lixaad. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomigada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa Isniintii waxay sheegtay in maqnaashiyaha xogta muhiimka ah ee ka hor istaagtay in si cad ay u xaqiijiso ujeedka barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iyadoo uu reer galbeedkuna ay wadaan dadaalo lagu cambaareynayo ee Tehraan. Isla wararkan, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xalay su-aal waxa uu ka keenay in Iiraan ay aqbali karto hakadgelinta ee kobcinta uraniumkeeda ama joojinta, isagoo sheegay in kalsoonidiisa uu ku qaba arrintaasi ay yaraatay, islamarkaana mar kale uu ku celiyey in Washington aysan ogolaan doonin in Tehraan ay hormariso hub nuclear ah noocuu doona ha ahaadee, haddii heshiis uu dhaco iyo haddii uusan dhicinba. War kale oo arrimahan la xiriira haddii aynu eegno, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay dhankiisa in dalkiisu uusan u hoggaansami doonin cadaadiska Maraykanka iyo reer Yurub, islamarkaana uu fashilin doono dadaalka kuwa ugu yeeray cadowga, isagoo carabka ku adkeeyey in aanay doonaynin inay soo saaraan hub nuclear ah, islamarkaana ee aysan jirin cid xaq u leh inay ka hor istaagto cilmi baarista sayniska ee la xiriirta tamarta ee nuclearka. Inkastoo xaaladahani ay taagan yihiin, haddana shabakada wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegaysa in la filayo wareegga lixaad ee wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka maalinimada Axadda ah ay ku dhex mari doonaan ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji magaalada Masqaad ee dalka Cumaan. Weli dhanka Iiraan ah arrintan lama xaqiijin. Waa tahay, war hadda soo dhacay haddii aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa waxay shaacisay inay jawaab gelinka dambe ee maanta ka bixin doonto eedeymaha kasoo yeeray hay-adda tamarta atomikada ee IAEA magaceeda loo soo gaabiyo, iyada oo sidoo kale ee la filayo in guddiga sare ee hay-addu ay u cadeeyaan maanta qaraar rasmi ah oo lagu cambaareynayo xukuumadda Tehraan. Haatanna aynu eegno war weyn oo kasoo baxay xoogaga Xuutiyiinta Yemen. Majalada Newsweek ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa soo xigatay ila ka tirsan kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, ee kana soo xigatay in ciidamada kooxdu ay hoogan joogto ah ku jiraan, islamarkaana ay wataan ama ay wadaan qorshaha kordhinta weerarada ka dhanka ah maamulka Sahnuuniyadda. Ilahaasi waxay xuseen in kooxdu ay haatan ku jirto heerkii ugu sarreeyay ee diyaar garow ah si ay uga jawaabaan suurtagalnimada ay Maraykanku ku kordhin karaan weeraradooda, waxaana ay sheegeen in korarka xiisada ee Iiraan uu khatar yahay, islamarkaana uu gobolka oo dhan ku ridi karo god dagaal. Sidoo kale kooxdu waxay sheegtay in Israa'iil ay tahay halista ugu weyn ee dhinaca amniga gobolka, iyada oo xustay in aanay dan ugu jirin shacabka Maraykanka inay gacan ku yeeshaan dagaal cusub oo loogu adeegayo hay-adda Sahnuuniyadda, sidoo kalena aysan Washington xaq u lahayn inay weerarto dalalka gobolka si ay ugu adeegto danaha Tel Aviv. Hadalkani ayaa yimid kadib markii xalay ee lasoo sheegay in la daadgureeyay shaqaalaha muhiimka ahayn ee Maraykanka iyo qoysaskooda ee ku sugnaa dalal ka mid ah gobolka sida Ciraaq, Baxrayn iyo Kuwait. Kooxda Xuutiyiinta ayaa horey u sheegtay in heshiiska xabajoojinta ee Maraykanka ay la galeen uusan ka reebeyn inay weeraraan Israel, taasi oo keentay in kooxdu ay sii wado ee gantaalada ay ku garaacayso Israel. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 25 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 25 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 32 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 56 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, Jawigeedu waa mid rooban, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso, heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Almarkasul Furqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkasul Furqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Sidoo kale warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka dheehan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, haatanna aynu dhanka Gaza iyo wararka la xiriiraha aanu jaleecno. Guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ee Xamaas ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa waqooyiga Khan Yunis Jimcihii lasoo dhaafay, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay kooxda oo laga baahiyey telefishinka Aljaziira. Dagaalyahanada Alqasaam ayaa sheegay inay ku qarxiyeen miinooyin gudaha guri ay ciidamada Israa'iil ku go'doonsanaayeen, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac ciidamadaasi loo geystay. Kooxdu waxay sidoo kale sheegtay in diyaarad helicopter ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ay daad guraysay ciidamadii dhaawaca iyo dhimashada ay kasoo gaartay weerarkaasi. Isla wararka Gaza, weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay ka wado ee halkaasi ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay ugu yaraan 42 qof tan iyo saaka waa berigii, sida ay wariyeen ila wareedyo ka tirsan isbitaalka Gaza ee ay u sheegeen warbaahinta. Dhanka kalena ee internetka iyo adeegyada isgaarsiinta ayaa laga jaray gudaha marinka Gaza, sida ay sheegtay ee hay-adda kormeerka isgaarsiinta ee Falastiin. Go-aanka lagu jaray internetka ee marinka go'doonsan ayaa yimid kadib weeraro qorsheysan oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha isgaarsiinta ee ayay sheegtay hay-addu. Xaaladda dagaal ee khatarta ah ee lagu hayo kaabayaasha isgaarsiinta waxay halis u tahay Gaza oo lagu go'doominayo ama laga goynayo dunida inteeda kale. Dhanka kale, dhanka gudaha Israel haddii aynu jaleecno, telefishinka kanaalka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegay in mucaaradka xukuumadda Netanyahu ay ku guuldaraysteen inay ansixiyaan mooshin lagu doonayay in lagu kala diro baarlamaanka Israa'iil. Ka hor codbixinta, xisbiyada mayalka adag oo markii hore doonayay inay u codeeyaan ogolaanshaha mooshinka ayaa daqiiqadihii u dambeeyey isbedelay kadib markii gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo amniga ee Knessetka, Yuli Edelstein, uu sheegay in heshiisyo hordhac ah laga gaaray sharciga qasabka ah ee ciidan qorista oo ay kasoo horjeedeen kooxda Yuhuudda mayalka adag ah, taasi oo u muuqata in Netanyahu uu ku qanciyey inuu ka laabanayo go-aankaasi kooxaha diimeed lagu doonayay in ciidamada si qasab ah loogu daro. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oona laaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Waxaan kaloo un ka marnayn xubinta uun kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku eegeynaa khabiiro iyo falanqeeyaal siyaasadeed ayaa waxay isku raaceen in Bariga Dhexe uu marayo marxalad amni oo xasaasi ah, iyadoo xiisada u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan ah ay cirka isku sii shareerayso, xilli wadahadaladii nuclearka ay hakad galeen, islamarkaana Maraykanku uu qaatay ama qaaday tallaabooyin daadgureyn taxadar leh, kuwaasi oo ka socda ee dalalka gobolka. Wakaalada wararka AP ayaa soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda ay u diyaar garowday inay amar ku bixiso in dhammaan shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee ka tirsan safaaradda Maraykanka iyo qoysaskooda ee laga saaro wadamada Ciraaq, Baxrayn iyo Kuwait.
Sida uu sheegay Dr. Mohamed Mustafa oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israel, waxaa jirta filasho iyo diyaargarow military oo Israel ay leedahay si ay Iiraan u weerarto haddii wadahadalada nuclearka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay noqdaan kuwo fashilma. Israel waxay sugaysay fursaddan, waxayna u aragtaa in la gaaray waqtigii ugu habboonaa oo aysan mar kale helaynin, waana inay ka faa'iidaysato. Waxa uu sharaxay in waxa ka duwan diyaargarowgani uu yahay inay jirto isku raacsanaan buuxda oo ka dhexaysa hay-adaha siyaasadeed iyo kuwa military ee Israel si loo bilaabo weerarkan. Mustafa waxa uu adkeeyey in Israel ay sugaysay fursaddan tan iyo sanadkii 2009-kii, iyadoo hadda xaaladdu ay tahay mid gebi ahaanba ka duwan tii hore, Israel ay aaminsan tahay inay awood u leedahay inay beegsato kuna waxyeeleyso mashruuca nuclearka Iiraan, gaar ahaana kadib weeraro hore oo lagu qaaday Iiraan iyo sidoo kale ee daciifinta ama burburinta waxa Israel ay u taqaano wakiilada Iiraan ee gobolka, gaar ahaana kooxda Xisbullah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in weerarka Iiraan uu yahay arrin istaraatiiji ah oo Israel ay si weyn u sugaysay, islamarkaana hadda ay u aragto in la joogo xilliga taariikhiga ahaa ee ku habboonaa fulinta weerarkaasi. Isla mowduucaas arrin la xiriirta, khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda General Faiz Al Duweyri ayaa xaqiijiyey in tallaabooyinka Maraykanka ay muujinayaan in ay jirto xog la helay oo tilmaamaysa suurtagalnimada weerar ee dhici kara. Sida uu sheegay Alduweyri, maamulka Maraykanku ma bixiyo amar ku saabsan in shaqaalaha aan muhiimka ahayn iyo qoysaskooda laga saaro goobahooda shaqo haddii aynay jirin xog si aad ah u sugan oo muujinaysa weerar militari oo dhici kara. Dhinaciisa, wariyaha Aljaziira ee Washington Fadi Mansuur ayaa ku tilmaamay in xog laga helay qiimeynta xaaladda ammaanka ee taliska dhexe ee CENTCOM ay muujinayso in xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth uu ku dhawaaqay in laga daadgurayo qoysaska askarta Maraykanka meelo kala duwan oo ku yaala aagga taliska dhexe. Sarkaal ka tirsan difaaca Maraykanka ayaa u sheegay Aljaziira in taliska dhexe uu si dhow ula socdo xiisada Bariga Dhexe, isagoo carabka ku adkeeyay in khatartu aysan ahayn mid si toos ah uga imaanaysa Iiraan oo Maraykanka weerar ku ah, balse ay la xiriiri karto suurtagalnimada isbeddel ku yimaada xaaladda ee xiisada u dhexaysa Israel iyo Iiraan. Dhinaca kale, wariyaha Aljaziira ee Tehraan Nuurudiin Aldaahir ayaa sharaxay in Iiraan ay aaminsan tahay in mashruuca nuclearka uu leeyahay xal siyaasadeed oo la gaari karo, islamarkaana Tehraan ay diyaar u tahay inay bixiso xog badan si loo dhiso kalsoonida ay la leedahay Washington, reer galbeedka iyo hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada, iyada oo sare u qaadaysa heerka kormeerka. Nuurudiin waxa uu intaasi ku daray in Tehraan ay wado laba wajaha ah ku sugan tahay. Midi waa mid diblomaasiyadeed oo ay rajeynayso in ay heshiis kula gaarto Maraykanka, iyo mid kale oo military oo ay ugu diyaarsan tahay inay kaga jawaabto haddii ay iskudayada ay fashilmaan, islamarkaana weerar military lagu soo qaado goobaha nuclearka Iiraan. Dhinaca siyaasadda, Doctor Xasan Almuneyne oo ah falanqeeyo siyaasadeed iyo cilmi baare sare oo ka tirsan Machadka Daraasaadka ee Bariga Dhexe ayaa aaminsan in maamulka Maraykanku uusan doonayn inuu galo dagaal cusub oo keena burbur ku yimaada xasiloonida gobolka. Dhanka kale, waxa uu diidan yahay in Iiraan ay hesho hub nuclear ah, isaga oo xusay in Washington ay ku qanacsan tahay mowqifka Israel inuu yahay cadaadis saaran dhinaca Iiraan. Muneyne waxa uu uga digay in mowqifyada cusub ee Donald Trump, gaar ahaan kadib wicitaan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo aan la siinin ogolaasho toos ah oo ay weerarkaasi uga u dhigi karto xaalad xasaasi ah oo fadeexad ku noqota madaxweynaha Maraykanka, maadaama Netanyahu uu yahay qof ay raadinayso maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah. Doctor Liqa Meki oo ah cilmibaare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljaziira ayaa isna raacay aragtidaas, isagoo xusay in xaaladda iyo hanjabaadaha labada dhinacba ay muujinayaan in ay jirto suurtagalnimo dagaal dhab ah, gaar ahaana maadaama dhacdooyinkani ay kusoo beegmeen 2 ilaa 3 maalmood ka hor taariikhda la filayo inay bilaabmaan wareegga cusub ee wadahadallo ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay in tani ay macnaheedu tahay in Maraykanku uu doonayo in uu Iiraan u muujiyo inuu Israel u fasixi karo in ay si xor ah u dhaqaaqdo oo si cadaadis loogu saaro Iiraan inay ogolaato soo jeedinta ka timaada Maraykanka ee miiska wadahadalka saaran. Marka laga hadlayo saameynta suurtagalka ah, khabiirada waxay isku raaceen in weerarkani uu dhici doono, weerarkan dhici doono uusan noqon doonin hal mar oo keliya mid dhaca, balse uu noqon doono ololo weeraro ah oo socon kara ugu yaraan toddobaad.
Kaasi oo aan beegsan doonin keliya goobaha nuclearka, balse sidoo kale beegsan doona goobaha istaraatiijiga ah ee milatariga iyo dhaqaalaha, si loo burburiyo awoodda Iiraan ee maalgelinta mashruuca nuclearka mustaqbalka. Arrin dhinacaasi ee la xiriirta ee wariyaha Aljaziira ee Baqdaad, Sami Al Kubeysi, ayaa sharaxay in ilo xog ogaal ah oo Ciraaqi ah ay xaqiijiyeen in tallaabooyinka daadgureynta safaaradda Maraykanka ay qayb ka yihiin diyaargarowga ee la xiriira joogitaanka diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee dalal dhowr ah oo ku yaala Bariga Dhexe, mana quseeyaan oo keliya Ciraaq, taasi oo muujinaysa in diyaargarowgu uu yahay mid guud ahaan u diyaar ah suurtagalnimada dagaal dhici kara. Maki waxa uu uga digay in gobolka oo dhan uu geli karo xaalad dagaal, dhacdooyinkuna ay israaci doonaan saacado gudahood, ma aha maalmo, haddii aan heshiis laga gaarin wareegga wadahadalka ee soo socda. Gabagabadii, waxa uu sheegay khabiirku in weerarku uu dhici karo toddobaadka soo socda, taasi oo gobolka gelin doonta xaalad halis ah oo isbeddel ku keeni karta isku dheelitirka ah awoodaha gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eega barnaamijkii wararka maanta oo halkani si toosa maanta idinkaga soo tibinaya anigoo ah Nimco Timacadde. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.